Kastana waajib may ka saaran yahay dhinaanshe in asaga walbaro. Dhinaanshe haddii geeg asaga walbaro, bere dhinaankaas may nagade dhinaankii asaga wal iska tara lahay, bere dhinaankaas may nagade dhinaankii dadshe wal ka tara lahay. Walbarashadana sideetiya waa muhiim. Wal kasta dhume, laakiin walbarasho sideetiya ma dhumaaso. Kulley dhiigteen badiya ilmoogan baahidii geeg iyo qoban in sifayla dhiigteen. Mas-uulka sare Xasan Caamir sidii runtii waa nin dadaali way, nin 88 sidii runtii in dadaali way, oo geega dadaalsheena dhina lanka maro korayn oona lan xaqaro korayna. Magaagii Nasiib Buundo banaanka asaga sadhigay dadaalkaasaba dadaal oo geega la sokoobo korme eh. Ilmoogana walbarashadii oo markaas meeli lanka hayna ansii dheer. Ilmoogana sidii hadda asaga mas-uulka usu sheegay in iyo 500 iyo kor an dhaafayan, kulley 500 kor ilmo an dhaafayan, ilmo yar ma ayan. Ilmogan baahidii ayaga qobana waa baahidii hadda anagana nin sheegi way, oona ninka baahan in anaga walka qobano. Walaalkayna Xasan Caamir sidii runtii aad iyo aad an dadaali meelan hadda asaga sheeni dadaalkan mayna ninka baahan yahay. Anaga haddii Soomaali Bantu una ana Maraykanka iyo Yurub una roogno, gaar ahaan dan Soomaali Baantooda Maraykanka roogto, maylan baahan yahay walaalkayna Xasan Caamir dadaalkan meeli asaga sheeni in anaga kasii qaadno oo hor insii wadno yana ninka baahan. Wal alwalaagi anaga ilmoo ninka baahanyan oo gargaarba ayo ya in anaga ka caawino. Wal alwalaagii ayaga baahanyan, uniform, buugyaal, qalanyaal iyo gabdhogan walyaalihii ayaga baahanyan iyo gaadiidka ayaga baahanyan, kulli qurburoogta Soomaali Baantooda, gaar ahaan Maraykanka roogta, in ilmoogaas ayaga wal unqowadan. Ilmoogayn haddii anaga geeg wal unqowada wayno, sida runtii cid kale wal unqowadaasa ma jirto. Geegana muhiim way qofka in asaga wal bardo. Qofkii oo adduunyadan wal bardo iyo walka ay way kii wal anbaranana sida runtii codshe meel asaga diirow Ilaahay abuuri iyo ba'anjirayna way. Haddii aad barato laakiin codka meel kasta iyo diirsii korto way ya. Laakiin haddii aad wal anbarana mayla dambeeyase inaad hamaali aad nagato. Sida runtii anagana geega dhibaatadii anagana haysata badi maywa walbarasho la'aantu way. Haddii anaga geeg un ahayna dad aqoon una lana, haddii un ahayna geega ya meel kasta iyo anaga madag la gal lahayni way. Laakiin haddii aad wal anbarana, sida runtii meel kasta madag may la galo korto way, maylan baahanye aqoon. Mas-uuliyiintan Nasiib Buundo Primary Schoolna oo anka horooye Xasan Caamir in 88 iyo lanka mahadnago way, sababta ilmogan oo 500 kor aan dhaafayan ilmo oo may iniska jiran way, ilmo oo hadaayay oo meelaha derbiyaalka iyo fadhiyaayan oo kawa buraasheen ya, ilmo oo magaayido qashanka ka qaada jiran ya, ilmo oo garaabo aruuri jiran, ilmo agoonyaal ayan, ilmo waalidsho daruufaysanyan, intaas ilmo iyo niskasheeni way oo geega iyo gacanta ka hayan wal barooyan way. Marka anaga mayna ninka baahanya way dadkaas mas-uuliyiinta ayaan dadaalka ayaga wadan in anaga garabka siino ilmoogaas. Marka gargaarka un ninka baahanyan haddii anaga geega un awoodi wayno oo meelii horaan ayaga kashalkooyan haddii iyo kashalnagadan oo geega dhanaan haddii kobo buraashoy ama garaabo aruuriyoy ama magaayid ka shaqeeyay ustaas kubiinado dhinaankaas hadhow may in dambeeyi doonyo way isweydiinay way. Anaga mayla in dambeeyi doonyo dhinaankaas ina asaga hamaali nagado, koboogii asaga buraashi jiri iyo garaabadii aruuri jiri iyo magaayidoogi asaga ka shaqey jiray la kubiinadii may inwiinadii markaas iritis ina asaga loor usu saaro. Marka hadhow qofkaas nagadu kore way qof oo xaqii asaga laxaayi ya, qof un doodaw oo xafiisba xafiis seedaw oo xaqshisa dhacsadaw nagadu kore way. Sida runtii ma nagado koro. Walbarashadana waa muhiim, walbarashada sideetiya waa muhiim. Ilmoga marka garabka in anaga ku qabano in ayaga filaansho geega walbarado ya, ayagana marka kobo buraashan ama garaabo meelaska aruuriyan ama magaayid hirhireysho iyo caaman oo anagana Maraykanka iyo Yurub una geeg una roogno, sida runtii taas anaga Soomaali Bantu haddii un ana sharaf maynin at, sharaf maynin ate ilmoogayn oo magaalada Kismaayo ka dhibaataysanyan wal alwalaay ayaga caawimaad iyo umbaahanyan in anaga ka caawino sidii iskoolkan wiilisha asaga injira lahay oo ilmooga Soomaali Baantooda wallanka bar lahay, sidii wiilisha intaaganaada lahay magaaga Nasiib Buundo. Taas anaga sharaf nin at geeg, taasana hormar nin at way oo ilmoogan hormaran at. Laakiin ilmoogayna garaaw aruuriyon haddii un saas geeg un ka fiirsino, sida runtii taas maynoo nagadaasi anaga nasiib daro. Marka fadlan ilmoogayna wal alwalaay iyo caawimaad iyo umbaahanyan in anaga ka caawino ilmoogaas. Haddana geega dhibaatada inkawiinta ayaga haysata maywa dhanka gaadiidka hegshe, baabuurka ayaga iskoolka kaseeda lahaayeen iyo dhibaata ka haysata geega. Anaga hadda ogna wadanka Maraykanka ama Yurubta marka anaga roogna, haddii qofka asaga baabuur an qabayna.
Baabuurka dowladda ama baskii dowladda iyo iskoolka iyo meelihii asaga aan baahanya ka seeday way. Laakiin higa hadda waddanka Soomaaliya ma jirta arrintaas. Haddii aad baabuur an qobayna oo geeg wal baabuurka koraasna an qobayna, meeli aad markaas un socota makiin suurtagalaas way. Kuwaran bal mar ilma oo intaas meel ka shalkooyan, haddii geega gaadid an qobayna marka may dhiya way. Markaas ma awoodi koran way ina iyo iskoolka iyo baxan haddii iyo gaadid an qobayna. Wal baabuur oo iskoolka seedayan ba haddii an qobayna, ma awoodi koran iskoolka ina iyo seedan. May ka seedayan way. Waalidkina ma awoodi karo marka ina dhinaanshe maalin kastaba macnaha bees us an halo oo dhinaanshe baabuur uska saara ma awoodi karo. Walbarashadin aan baahanya marka maylan baahanya way markaas. Waa Soomaali Bantu meel kasta iyo rogan ina iyo ka caawiyaan dadkaas ilmoosho sidii walka barada lahaayeen, ina iyo markaas gaadiid iyo an halan. Soomaali Bantu lan ka baahanya way. Soomaali Bantu lan ka baahanya meel kasta iyo rogan. Dhibaatooyin fara badan haysata ilmoogaas, uniform aan baahanyan, sidii oo hadda oo mas'uuliyiinta Nasiib Buundo Primary School siin sheegan way. Ya buugyaal aan baahanyan, qalinyaal aan baahanyan, uniform aan baahanyan, ya gabdhooga waaweynka wala aan baahanyan ya. Bal laakiin muhiimadda anka weynta mayba gaadiid ina lan halo. Ilan buug iyo qalag markii aan baahdoyto horta marka hor iskoolka seedo kortee way. Iskoolka marka ada seeto, ada fadheeto galaaska, markaas unba buug iyo qalan ada baahadaas. Laakiin iskoolka ba haddii aad seedo korayna, horta kow horta nidaam horta ilmoogaas iskoolka ka seedo koran in aanan unsuubinoome horta oo gaadiid unan halno. Gaadiidkana sidii runtii Soomaali Baantooda Maraykanka roogta, haddii shan qof ama 10 qof hadda geeg iska darsaman, ya website may jiray hadda oo Japan ayo oo basyaal gaadiid ayo nooc laka gadooyo, ya 10,000, 12,000, ya 13,000, 8,000, 7,000, 5,000, sidii baawuro inshalfaylanyan. Japan lakin ka qaaday adduunka meel alla meel aad rabta iyo lakin jeeyey way. Haddii rabta Kismaayo lakin jeeye, Muqdisho lakin jeeye, Kenya lakin jeeye, meel alla meel aad adduunka rabta iyo lakin jeeye way. Adagoo Maraykanka roogta iyo gadadaas way. Maylate macnaa wadan hebel hay injeeyo, magaalo hebel meeliya lakin jeeye, beesadan adi ka dhiibas website-ka, telephone numberka, emailka kulli website-ka ku qoran. Jidogaas la suubi kor ama dhaqaale inti la iska aruuriyo dadka mas'uuliyiinta Nasiib Buundo Primary School iyo lan dhiibi kor, gaadiid inka gado koran ilmoogaas. Marka fadlan ilmoogan oo geega aan baahanyan in ayaga garabka laka qobado, garabka ka qobaneen sidii ilmoogan walbarashadiyo iyo sii wadadi lahaayeen. Magaagas Nasiib Buundon sidii asaga weli sheeg ka jiri lahaayi, ilmoogan garabka hay ka qobado, ilmoogan garabka ka qobaneen. Ilmoogayna geega ma in baahanyan walbarasha. Soomaali Bantu geega ma in baahanta dad aqoon-yahan ayaan oo aqoon layan iyo aan baahanta, gaar ahaan haddana Soomaali Bantuda Jubbooyinka. In anaga walbarashada anaga ka dadaalno, haddii Maraykanka roogna iyo haddii Soomaaliya roogna. Geega dhalinyarada oo Maraykanka roogta ama ilmo Maraykanka roogan geega walbarasha bilaashaba iska haysadan. Haddii iyo geega baabuur an qobayn oo iskoolka iyo kaseedeen baabuuro dowladda iyo bayaalan basooga dowladda kaseeda koran iskoolka. Laakiin dadkii oo geega oo Soomaali Bantuda ayaan oo Kismaayo roogan dareema korna geega haadiyo sidii at. Geega nin oo baabuur bilaashiga iska saaras ma jirto. Sidii oo Maraykanka hadda oo baso oo macnaha oo stateko ama baso dowladda oo kale meelas ma jiraan. Higmaywa baabuurka ama shilinka. Dadkaasna ma awoodi karaan, ayagaba barakac way. Qof oo geega minan dhoobmaanka shaqaysadooy ama musqul qodmaanka shaqaysadooy ama minin dhismaanka shaqaysadooy, geega man awoodi karo dhinaanshe ina xiraab kastaba asaga bees an halo oo bas uska saaro ama baabuur uska saaro, man awoodi karo. Anaga haddii Soomaali Bantu una anna dalka Maraykanka una ku noolna, hal bas oo weyn ilmoogas hiraab kasta iskoolka laka jiyo an awoodi karo. Website-kan hadda anay sheegoyna ragiis way. Bas oo 57 qof qaado ama bas oo 30 qof ama 40 qof qaado iyo bees yar laka halo karo. Haddii geega shan qof ama lix qof ama 10 qof iska darsanto, bees yar iya laka hale. Qofka asagoo Maraykanka roogo ayaa beesada dhiibe, meel alle meeli asaga rabo adduunyada iyo lanjeeye. Taasna marka wal xaqiiq wey walaa in hadda ka hadalooyo. Dad oo saas weeli oo wadansho wal indhiibeen ayaa ana ogyo oo website-kaas iyo kusuubiyan. Marka qof alle qofkii oo baabuur gado rabo oo wadansho asaga andiro rabo, wadanka meel alle meeli asaga markaas nagato oo markaas oo tikid bilato iyo markaas lanka hagaaji karo. Marka fadlan, fadlan Ilmoogan gaadiidkan sidii inka hala lahayni iyo walyaalihii kale ayaga imbaahanyan iyo xafiiska Nasiib Buundo Primary School walyaalihii imbaahanyo. Marka fadlan fadlan dadaalshe ingalneen sidii anaga inka hala lahayni. Wal kasta geega la suubiyo walbarashada iyo ka muhiimsanta way. Walbarasha ma dhumaaso, laakiin walyaalihii kale dhan koo dhumee way. Walbarashadiyo ilmoogan ka dadaalnin ilaa adduunyadan wal kasta dhume, laakiin walbarasho sideetiya ma dhumaaso. Hadda dadkii oo Soomaali baantooda ayan oo waqtigii dowladda Siyaad Barre jirayti halhalkii geega wal sabaradan ilaa hadda walbarashadiyo haysadaan, laakiin xanti iyo wal alwalaay iyo haysadaayeen kulli laka dhaci way. Laakiin walbarashadii walaay markaas iyo sabaradan Af Soomaali le ahaata ya iyo af Talyaani le ahaata, wal alwalaay ahaadoo walbarashadii haysadan, laakiin maalkii iyo hantidii iyo qobaayan kulli laka dhaci. Marka walbarasha saas iyo muhiim atuway ka dadaalnen ilmoogayn sidii geeg anaga walka bara lahayni. Walbarashada muhiim way, dhan kasta iyo muhiimka atuway, ada shaqsiyan iyo muhiimkiin ato, qowmiyaddii ada markaas ka dhalati iyo muhiim atuway. Marka ka dadaalnen ilmoogan sidii anaga garabka unka gobada lahayni oo dadkan mas'uuliyiinta ayan oo Nasiib Bundo Primary School oo Xasan Aamir unku horooy dadaalkan asaga sasuubi meeli asaga sheeni ka sii qaadnen anaga hor un wadnen sidii ilmoogan wiilisha wal iyo ka barada lahaayeen oo magac Nasiib Bundo sidii wiilisha asaga ka jir lahay. Marka insha Allah dadweynow dadaalka sameyneen. Qof alle qofkii ilmoogan caabiyo raw, fadlan la xiriir telefoon lambarka hoos ka qoranya, Xasan Caamir, magaalada Kismaayo. Marka barnaamijkan geegsiin ahayn hegiya kacagi barnaamijkan ay siin jidiyay anigoo ee Mukuy intana siin jidiyay wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkuwada kulmo doon mayna siin leeyahay Ramadaan Kariim mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.